Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta shirkadda adeegyada sharciga ee Towfiiq. Waxaanu kula kulannay mid ka mid a xubnaha ku bahoobay shirkaddan adeegyada sharciga ee Towfiiq, Cigaal Aw Xasan Almis, oo ka mid ah shirkaddan adeegyada sharciga ee Towfiiq. Waxaanu ugu horreyn weydiin doonaa bal hadda ujeedooyinka u fureen iyo weliba waxyaabaha uu qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle. Shirkadda adeegyada sharciga ee Towfiiq oo muddo imika 2 sano ah jirta, waxaa ku bahoobay xubno qareenna ah oo ummadda ugu adeega sharciga. Nuxur ahaan waxay shirkaddu ka howlgashaa maxkamadaha dalka, talooyinka sharci bay maaragtay ummadda siisaa. Waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah cilmi baadhista iyo muxuu ahaayey daraasaadka sharci, diyaarinta xeerarka shirkadaha, adeegyo badan oo ay qabataa jira muxuu ahaayey shirkaddu. Marka runtii waxa weeyaan dadkeenna waxaad mooddaa iminka inay soo fahmayaan sharciga. Sharcigoo la fahmaana waa iftin badan oo kuu baxay oo mugdi badan lagaga baxayo. Marka run ahaantii waxa weeyaan Towfiiq ahaan waxaan u aasaasanay inaan ummadda ugu adeegno arrimaha sharciga. Waxaana jira adeegyo lacag la'aana oo ay bixiso shirkadda Towfiiq. Haddii page-keeda la booqdo ku qoran si online baan muxuu ahay talooyinkaa u bixinaa. Page-ka ay shirkaddu leedahay bay dadku wixii talo sharciya ee ay muxuu ahay qabaan ay u baahan yihiin bay maaragtay halkaa kala soo xidhiidhaan. Garyaqaanaha ugu diyaaro halkaa maaragtay talooyinkaa ka bixiya. Waxaa kale oo aan maaragtay fursaddan uga faa'iidaysanaya ummadda maaragtay u faraya dadka danyarta ah ee iyagu aan awoodin in ay adeeg sharci oo ay lacag ku bixiyaan, inaan talooyin sharci bixinno maalin kasta oo Khamiisa biidni Illaahi kariim, oo wixii maaragtay dadku talo sharci a u baahdaan ay kala soo xidhiidhin karaan xafiiska insha Allah.
Cigaal, inta badan bulshadu waxa ay aanay mooganayn sharciga iyo waxyaabaha uu ka kaabi karo. Idinku shirkadiinan la yidhahdo adeegyada sharciga Towfiiq, waxyaabaha inta badan bulshadu la timaado ee aad ka caawisaan maxaa ka mid ah?
Horta run ahaantii waxaad arkaysaa dadku muxuu ahaye inuu dee markaad maxkamadaha ku dhex jirto dadku faylal bay wada sitaan. Fiilkan bahda cadaaladda la isku yidhaahdaa waa garyaqaanadii oo qeybtii waaxdii qareennada ah, xeer ilaalintii oo maaragtay dembiyadii ciqaabta ahaaya, iyo garsoorkii oo intaa u dhexeeya oo iyagu dhexoo maaragtay gartii naqaya. Garsoorihii bay ku odhanayaan looyar, xeer ilaalihii bay garyaqaan ku odhanayaan, mararka qaar ba adoo qareena kugu odhanayaan garsoora. Dadkii maarata faham la'aanta sharciya jirta. Marka qof waxaad arkaysaa isagu mashquulinaya arrin gartii uu lahaa, isagu iska mashquulinaya oo tiisii luminaya. Marka hadduu talo sharci helo wax badan buu ka badbaadaya. Marka runtii waxyaabaha haddaan su-aasha jawaabteeda usoo noqdo, nin baa wuxuu yidhi: "Adigoon sharciga togan tuna aan ka garanayn ha isku taarin fayloo kolba 10 waraaqood hala tegin garsoorkoo ha mashquulintiisoo taadana ha luminine." Garsoorihii haddaad mashquulisood isagii tala ka doonto, waa mushkilad weeyaan. Marka run ahaantii waxa weeyaan dadku iminka aad bay usoo fahmayaan sharciga. Waxaana muhima fahan la-aanta sharcigu gar aad leedahay bay kaa luminaysaa. Inaad sharciga fahansan tahayna waxay kuu suurto gelinaysaa xuquuqda aad leedahay inaad dhacsan karto.
Waayahay Cigaal, waxaa jira dad waayeela oo inta badan aan iyagu fahansanayn sidaad sheegtoo kale. Dhalinyartoo kale way garan kartaa sharciyada. Waxaa kaloo dhaliil badan ay ka jirtaa marka la eego oo la yidhahdaa laaluushba ayaa marka qaar jira xagga sharciyada marka dadku ay doonayaan ay la yimaadaan arrimahaasi. Idinka Tawfiiq ahaan Maxaad ka dadaashaan, maxaad dadka ka caawisaa?
Wallaahi horta anagu mar walba dhinac baan nahay. Xafiis ahaana bolisigaanu ka leenahay waxa weeyaan qaabkan dadka ugu shaqaynayno, dadka loo adeegaya siyaabo badan baa loogu adeegayaa. Qof dacwada ay ka soo gashay ama qof dul muxuu ahaayey maxbuus oo meel ku xidhan ayaa loo adeegayaa, muxuu ahaayey ciqaabta loo haysto ama dembiga loo haysto ee lagu eedeynayo oo aanu gelin baa laga difaacayaa, oo indhihii sharciga hortiisii baa lagu metelaya. Marka arrinta laaluushka aad ka hadlaysaana waa caqabad kale oo iyadu muxuu ahaayey ku tacalluqda oo imika la odhan karo arrintaasi marka laga hadlaya caqabadaha garsoorkee jira, waa laga yaabaa in dadka qaar laaluush baa la bixiyaa iyo waxaas, laakiin caqabadaha garsoorka ku gadaamani maaha arrintaasoo keliya maaha. Waxyaabo fara badan oo waxweecin kalaa jira. Aqoon la'aan baa ka mid ah oo muxuu ahaayey dad badan oo aan fahan sharci oo fara badan lahayn baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey oo ku gadaaman iyadana muxuu ahaayey baahidii garsoorka laftoodii, ya baahidii garsoorka in dallacsiintoodii iyo darajaadkoodii iyo qofku inuu dee ay u muuqato meeluu ku dhiiranayo oo muxuu ahaayey uu ku koraya ay jirto. Marka lama odhan karo uun garta waxa weeciyaa waa laaluushe, laakiin caqabado kale oo fara badan oo ku gadaaman garsoorka gudihiisa.
Su'aal weydiiya Saleebaan oo marka laga hadlayo fahamka shuruucda, suurtagal ma tahay inaad iskaashataan wasaaraddii warfaafinta oo dadkii maadaama ay oral society yihiin fariimo ay ku fahmayaan bahdii cadaaladda, xeer ilaalintii, garsoorkii, qareenadii? Suurtagal taasi ma tahay? Sidee si ay ku iman kartaa?
Wallahi waa arrin wanaagsan. Horta wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Iminka maaragtay tallaabooyinka ay qaaday ee dadka fahamka sharciya la siinaya, dastuurkii oo kale oo Radio Hargeysa ka baxaya, ummaddii baa maaragtay lagu wacyigelinaya. Waa arrin wanaagsan, inkastoo fikir ahaan anaguna ku kaabi karno, xafiis ahaan aan diyaar u nahay in sidaasi ka wanaagsan oo ka fudud oo ummadda loo fahansiin karo loo baro, in muxuu ahaye in dastuurkii la soo qaado, qodob qodob loo akhriyo, macno kale oo ka duwan in loo mari karo oo dadkuna ay ku fahmi karaan, oo dood la kelin karo, oo qodob qodob looga doodi karo, oo muxuu ahaye la istaajin karo macnaha.
Cigaal, waxaa ku qoran ima computer kor yaalla Tawfiiq waa heliyahaga sharciga. Dabcan inta ku daawanaysa, inta dhegeysanaysa, hiil waxay u garanayaan qofku garab istaagay. Ilaa iyo hadda muddadii uu furnaa xafiiskani, dad aad garab istaagteen ood ku guulaysateen ama kiiskoogii ama aad ka caawisan dhinaca sharciga oo ma ogtahay?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii pageka shirkadda haddii la galo, waxaan soo bandhignay sanadkan cusub markuu dhammaaday shirkaddu inta kiisi ay qabatay, inta kiisee ciqaab ahaa, inta kiisee madani ahaa, inta kiisee dhammaaday, inta kiisee legal aid ahaa ee adeeg sharci oo lacag la'aan oo aan bixinay. Marka way jiraan waxyaabo badan oo aan ku guuleysanay, dacwado badan oo lanagaga guuleystayna way jiraan, laakiin waxaanu soo bandhignay sanadkii cusbaa, waxaanu bixinay 17 dacwadood oo adeeg lacag la'aana buu xafiisku bixiyey. Ya 17 dacwadood sanadkaa dhammaaday oo adeeg dacwadeed, waa halkii qareen ayaa 17-kaa dacwadood bixiyey, iyadoo wadarta guud ee xafiisku adeeg lacag la'aan uu bixiyeyna ay tahay 32 dacwadood, oo sideed ka midiina ay ilaa iminka maxkamadaha hortooda ka socdaan, inta kalena ay hore u dhammaadeen, qaarna ku guuleysanay iyo qaarna naga xukumo lanaga guuleystay.
Waayahay, Tawfiiq ma ka howlgalaa gobollada, maadaama dadkeenii ama bulshadii ay u badan tahay degmooyinka iyo gobollada kale, isla markaan u baahan yahay sharci? Caasimadda keliya kuma timi mise waad gaarsiin doontaan adeegan Tawfiiq?
Waa qorshaha dhow bay noogu jirtaa inaan maaragtay halkaa u soconno, waana muxuu ahaaye waxyaabaha miiska noo saaran aan doonaya inaan ku tallaabsano. Laakiin iminka qareenadu si guud bay uga howlgalaan dalkao dhan oo iyagaa taga, laakiin xafiis ahaan un baanaan xaggaas ka hirgelin. Laakiin qareennada xafiiska ka howlgalaa dalkoo dhan bay ka howlgalaan, oo muxuu ahaye maxkamad kastoo dalka ku taalla ayay dacwadaha ka galaan.
Imise qareen baa ka howlgala xafiiskan Tawfiiq oo adeegan bixiya oo bulshada u shaqeeya?
Xafiiska Tawfiiq waxaa ka howlgala shan qareen ayaa ka howlgala. Toddobay ahaayeen markii hore, laakiin iminka waxaa si rasmiya uga howlgala oo profileka ku jira toddoba qareen.
Oo iskaasha shan qareen baa ka howlgala. Shantaa qareenna waxay iska kaashadaan dacwadaha qaarkood bay iska kaashadaan, discussion baa la geliyaa, wax badan baa la gorfeeyaa. Halkii aad qareenka keliya ahayd wax badan bay kaa caawinaysaa.
Ugu dambeyn, su-aasha ku weydiina waxay tahay, dadka u baahan tala sharci, dadka u baahan inaad ka caawisaan arrimaha maxkamadaha oo kale ee inta badan aan ogeyn kiisaska iyo sida loo dacwoodo, waa maxay fariinta halkan uga diraysaa? Maxaad ku boorinaysaa?
Anigoo ku hadlaya ahna guddoomiyihii shirkadda Tawfiiq, waxaan ummadda danyartaa ee aan tala sharci helin, adeeg sharcina aan haysan oo ay dhaqaale iskaga bixiyaan, waxaan leenahay xafiiska khamiis kasta waxaa idinku diyaaraa hal garyaqaan oo wixii tala sharci aad tabaysaan idinku taakuleeya. Xafiiskuna waxaa ku yaallaa maxkamadda gobolka agteeda. Dee waxaan leenahay halkaa noogu soo hagaaga, diyaar baan idiin nahay. Talada sharcigu maaha mid muxuu ahaayey sida ay dadku ka aaminsan yihiin la iibinayo, laakiin waxaa jira dad damiirloo dadkooda danyarkaa u turaya oo gacan qabanaya way jiraan. Marka muxuu ahaye waan soo dhaweynaa dadka. Sharciga oo la fahmo iyo tala sharci oo aad hesho ayaa qeyb ka noqonaysa inaad guulaysato oo xaqa aad raadinaysa aad hesho.
Waad mahadsantay Cigaal Cismaan oo Xasan Almis, oo waa guddoomiyaha xafiiska Towfiiq ama shirkadda adeegyada sharciga Towfiiq, oona waraysigaasi kaga qaadnay xafiiskiisa soo ku sugan xarunta uu ku leeyahay xafiiskaasi ee ku taalla maxkamadda ka soo horjeedkeeda. Aad baad mahadsantay.
Waan mahadnaqayaa warbaahinta TV-ga qaranka. Adeegyadaanu siino, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye waxaanu bixinaa legal aid amba adeeg sharci oo lacag la'aan dadka danyartaa ee aan lawyer lacag ay ku qabsadaan aan haysan. Waxaanu ka caawinaa dacwadaha ciqaabta ah, madaniga ah, xuquuqda shaqaalaha, dacwad kasta, dadka xiran ee xukunsanayaasha ah. Marka Towfiiq, sidaa guddoomiyuhu sheegay, imiga muddo 2 sano ay aasaasan tahay. Adeegyo badan oo bulshada qabtay kusoo korsatayna way jiraan. Marka fariinta halkan bulshada uga diraya waxa weeye, sharciga bulshadu ayaa ku noola, isagoo kuma noola. Marka hadba inta qofku fahansan yahay xeerka ama uu cid xeerka garanayso la kaashado, unbuu xaqiisa helaya. Looyaradu waa sidaa dhakhaatiirtoo kale. Qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu tagaa, kadib markuu xanuunkiisa helay doonaysa wuu bogsadaa. Marka qofka ay dacwadii ka taalo maxkamada ama u baahan xaq ka maqan yahay, wuxuu wax fahmi karaa ama dabadiisa helayaa marka uu looyaro helo. Saa darteed waxaanu bulshada ugu baaqaynaa, kuwa danyarta iyo kuwa kaleba, in adeegyo talo sharci oo lacag la'aan aanu siino. Marka ay nagula soo xidhan xafiiska Towfiiq. Waa mahadsantii.